Mahad Ilaahay baa le. Kelmad kooban oo aamus diida ayaan odhanayaa maanta, maalin la aamuso maaha. Laba abaarood oo isa saaran ayaa ina haysta, Ilaahay haynaga soo jebiyey. Abaari waa abaartii miyiga, abaarna waa abaar kaloo ku darsantay oo abaar magaalo ah. Sixir bararku waa abaar magaalo. Labada abaaroodba qayb baynu ka nahay. Abaarta miyiga qayb baynu ka nahayoo dhulkii waa xaalufinay oo dhuxul baynu ka shidnay oo waa nabaad guurinay, dunuubteennina waa badatay. Raxmaadka Ilaahay markuu shubana biyaheenni badday ku darsamaan, oo inaynu tacab yeelanno oo wixii shalayna soo maray aynu maanta ka gaashaamanno, taana laynoogu taaguwa. Abaarta miyigu saasay u soo noqnoqonaysaayo ay inooga tegi la'dahay. Abaar magaalo ayna haysa, sixir barar baa inagu bilaabmay, maceeshadii baa kacday, biyihii baa kacay, noloshii oo dhan baa kacday, dadki waa qaylinaya. Waxaa la yidhaahdaa awoodda siyaasiga ah ayaa dhaqaalaha hoggaamisa, laakiin haddii dhaqaaluhu awooddii siyaasiga ahayd hoggaamiyo ama xaakinkii ganacsade noqdo, maxay soo baxaysaa? Waxay yidhahdaan kuwa wax daraasiyaa waxba waa isla dumaya. Mashaakilaadka maanta ina haysta ayay ka mid tahay. Dowladdu way hadashay, waxay tidhi sixir bararku waa mid caalamka oo dhan ka dhacay. Dowladda waxaanu leenahay ereygaasi naguma filla, namana qancin. Waa ognahay adduunyada xanuunaa jira, korukac baa jira, labadaasba waa ognahay, laakiin teenan maanta waxa u sababa shidaalka oo kacay. Ragga ka shaqeeya shidaalka ayaan shalay weydiiyey nin ka mid ah, wuxuu igu yihi doraad baan Boosaaso ka imi, foostadu waa $135, innagana waa 170. Calaa foosto $35 baa inoo dhexeeya. Markaa ninku hadduu shubto 20 foosto, $700 baa dul saaran. Hadduu 40 shubto, 1400 baa saaran. Isna intii dadkunbuu saaraya. Hargeysa maanta laba dabaqadood baa ku nool. Dabaqad baktiyeysa oo hadalladeeda aad dhegaysateen oo haraad iyo gaajaba isu raaceen, iyo dabaqad kale oo hodheelada waaweyn fadhida oo biilka hodheelka yidhaahda isku soo dar adeeroo la kaalay. Koobka shaay hadduu $10 yahay, hadduu $100 yahay, midna eegi maayo, uu seexayaa, dabeetana u geynayaa. Lacagtana isagu bixin maayo, inamada foojarka meel kale la tegaya. Halkaasuu in $1000 lagu qoray iyo in 10,000 lagu qoray muraadkama leh. Labadaa dabaqadood ayaa maanta Hargeysa jooga. Nolosheennuna nolol qaybsamaysa maahe, waa mid qura, salli quraynu ku wada fadhinaa. Bulsho kooban baynu nahay, bulsho isku dul noolaan kartaa oo qaybina baktiyayso, qaybina ay dhereg la taahayso, taa ma noqon karo. Waxaan odhan lahaa arrintaa maceeshadda iyo shidaalkaa kacay dowladdu dib ha u eegto. Siyaasadda, doorashada, xisbiyada, ururada, waxaa isku eryada, laakiin arrintu hadday maceeshadda soo gasho, maceeshaddu waa meesha siyaasaddu ku dhimato. Siyaasaddu waxay ku dhimataa markay maceeshadda iyo nolosha bulshada taabato ayay dhimataa, waayo qof walba halkiisa ugu tegeysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sad laguma fadhiyo, sal laguma fadhiyo ee sad baa lagu fadhiyaa. Bal damaamahdaa eeg, sal laguma fadhiyo ee sad baa lagu fadhiyaa. Hadduu ninku caawa carruurtiisiiyo isaguba qadaan oo birri qadaan, nabadna muraadkama leh, dowladna muraadkama leh, siyaasadna muraadkama leh. Waxaan soo jeedin lahaa in wixii caalamka aynu la qabnana waa ku qancaynaa, laakiin wixii aanaan caalamka aynaan la qabin lagu qanci maayo. Markii xog aanu ururinay arrintii waxay fadhiisatay shirkadda ajaanabka ee caddaanka ah ee Berbera timi ee shiidaalkii gacanta weyn ku yeelatay iyo ciddii kale la xulufo ah. Halkaasay arrintii fadhiisatay. Marka maanta arrintaydu, kelmaddaydu waa kelmad bulshada aanu u leenahay oo dee noloshii anigu dadkan ka mid ahay ay taabanayso.
Noloshii oo dhami, xataa biyihii ayaana taabtay. Inta aan maanta doonayey inaan ka hadlo waa intaa. Saddex qolona fariin baan u diraya. Xalay masaajid baan ku tukaday cishihii. Wadaadkii wuxuu yidhi, nin walaalkeen oo xanuunsanaya ayaa duca inaga soo codsaday. Waa wanaagsan tahay qofkii xanuunsanaya in loo duceeyo, laakiin shiikhow, bulshadoo dhan baa xanuunsanaysa. Labadaa abaarood baa haya isa saaran. In bulshadoo dhan loo duceeyo ayaa muhima. Wasaaradda Awqaafta waxaan odhan lahaa, culimmada dalka ha la isugu yeedho oo roob doontii ha loo baxo oo qunuuddii masaajidada ha la soo celiyo. Culimada taasaan fari lahaa iyo wasaaraddaba. Qolada kale waa saxaafadda. Waxaan odhan lahaa afartan siyaasiga ah ee marba ururka iyo xisbiga la ordaya ee badankoodu qurba joogga ah ee aan dalka waxbaba ka oolin, wararkoodan faraha badanaa soo tabinaysaan, waar inaga yareeya kuwaasoo kuwa bulshada soo tabiya. Islaantii maalintii dhawata aad soo tabiseen ayaa siyaasi oo dhan ka saamayn badatay. Siyaasaddana waxaan leeyahay, saxaafadda waxaan leeyahay, arrimaha bulshada u badiya wararkiina. Qoladayada sugaanta, abwaanadii hore marka xaalada timaaddo adagi waana isu iman jireen, waanay ka hadli jireen. Waa ogtiinoo raggii hore waxna waa xanuunsanaya, waxna waaba dhinteen. Raggan dambe laba isu imanaya ma leh. Haddaad maantaba la hadasho mid mid u imanaya ma leh. Waxaad mooddaa gebigoodaba sugaantoodaba Facebooka iyo siyaasadda inaanay labadaa dhaafin, oo aanay arrimaha bulshada iyo abaaraha iyo sixir bararka waxaaba aanay muraad ka lahayn. Iyagana waxaan leeyahay, war noloshu intaa ka ballaadhane isu keenkeen oo ummadda aanu hadalno, oo anigu halkan keligay ka hadlayo, marka raggu badan yahay buu ka miisaan roon yahay. Ugu dambayn xukuumadda waxaan leeyahay, maalin dhaweyto xildhibaan baa mudaharaad ku baaqay. Xukuumaddu waxay tidhi nidaam iyo sharci iyo waxbaana soo marina, waa joojinaynaa. Malaa xukuumaddu waxaanay ogeyn in qof waliba mudaharaadkiisii gacanta ku sito. Bahal ihahda Facebook baa soo baxay oo dastuurkaba ka dambeeyey. Qof waliba mudaharaad hadduu doonayo gacantu ku sitaa, nidaam male, meel laga celiyo male, meel laga qabto male. Anigoo aan kicinta bulshada imika ku baaqayn, laakiin haddii arrimuhu sii socdaan oo ay sidan ku sii socdaan, qof walba halkiisay ugu tegayaan oo loogu imanaya. Taasna waxaan baraarujinayaa in haddii arrintu ay sii socoto aan laga dul qaadanayn ee isu soo bax iyo wax kalaba imanayaan, waayo nolosha dadka waxaa khasbaya waa noloshaa khasbaysa dadka. Markaa maanta hadalkaygu intaasuu daaran yahay. Igama aha dhaliil iyo cid eedee iyo cid wax ka sheeg, waa waaqaca iyo nolosha ina haysatee maanta taagan. Saxaafaddana waa salaamaya, waana idinka mahad celinaya kulankan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.